Su-aashu waxa weeyaan, Soomaalida iyo Trump halkay ku kulmaan? Maxaa isasu keenaa? Soomaali oo dhan haddaad isku geysid, Maraykanka ay fadhiyaan 200, 300,000 inta udhexaysa weyaan Soomaali oo dhan.
Macal caruurtoodaad ku dartay inta ku dhashay. Sida kale waxay dhahaan 80,000.
Minnesota ma jiro.
Taas Waa Minnesota keliya, laakiin Kulli markaa isku darto, sax.
Maraykan oo dhan waxa jooga. Kuwii yimiday 50-adii ilaa kuwa derbi kaboodkii sanadka soo galay, intaa markaan isku darno intaas bay noqonayaan. Maraykanku 350,000, 350 malyan weyaan. Dadkaasi Maraykan maxay ka yihiin? Dhibic bay ka yihiin, hal dhibic. Labo, dadkaas Soomaalida ee Maraykanka degan ee intaa leegi, marka la yidhahda Maraykan dhibaato ma u geysan karaan? Waxba ma geysan karaan. Dhaqaalihiisana ma dhibi karaan, siyaasadiisana ma dhibi karaan, ilbaxnimadiisana ma taabsan karaan. Dadkaasi waxay u kala baxayaan saddex. Soomaalida ee meesha degan, dad ku dhex milma mashruuca Maraykankii weyn.
Ha, assimilation sameeya.
Ha, iyo dad ka daata nolosha oo derbi jiif ah oo nolosha ka dhaca, iyo dad guulaysta oo laba shayba ku guulaysta: inay noloshana galaan, diintoodana xajistaan iyo dhaqankooga. Saddex baa loo kala baxaya. Qofka Soomaaliga markaad u fiirsatid halka ay iska soo galeen, ninkan markaan eegay diraasaa la sameeyey, Soomaalidu saddexdan qolo halkay tagayaan, nisbada ma ogaan karnaa inta nolosha ka daadanaysa iyo inta ku dhex milmaysa iyo inta Badbaadaysa iyo guulaysanaysa.
iyo inta ku guuleysanaysa.
Waxaa u soo baxay inta aanan milmayn noloshana ka dhacayn baa ka badan inta milmaysa ee noloshana ka dhacaysa. Asbaabta marka la eego arrintaasi Soomaalida ku gargaaraysa maxay tahay? Diraasaadka ay dadkeenu sameeyaan anuu ma waafaqsanay diraasaadka laan. Waxaan arkay nin la dhahdo Cabdilwaaxid Shaafici oo Ingiriiska ku nool yaa saaka xalay toona maqaal fiican ka qoray. Isku fikir baa noqon.
Maxaa uga duwan tihiin marka adiga isku waafaqsantihiin Cabdiwaxid?
Waxaan isku waafaqsannahay, Ustaad Dulyadeynow, laba arrimood. Qofkan Soomaaliga ah muxuu ugu fashilmay Soomaaliya, muxuu ugu najaxay Maraykanka? Labaran.
Ko.
Qofka Soomaaliga muxuu dowladdii u dumiyey Soomaaliya, muxuu dowladdan uga shaqaystaa oo u dumin lahay?
Laba.
Labada su-aalood baa markaa aan iska waafaqsannahay jawaabteeda.
Say uga jawaabtiin?
Waxaan kaga jawaabnay, Soomaaligu laba shay buu Ilaahay ku galladaystay. Waxa la idhaahdo xorriyad. Soomaaligu wuxuu nacaa in la guumaysto, wuxuu jecel yahay inuu xor ahaado. Soo lama garan?
Ko.
Arrinta labaad, Soomaaligu diintiisu haba ku dhaqmi waaye, waa muqadas agtiisa, wuu jecel yahay diintiisa. Okay, Soomaaligu markaa dowladdiisii wuxuu ku dumiyey, dowladdiisu noloshiisay faragelisay. Wuxuu arkay inay tahay dowlad halis ku haysta noloshiisa, uu dumiyey dowladdiisa. Laakiin markuu Maraykan yimiday, asalka Maraykanka, Trump xaggan iga dhig, asalka Maraykanka dastuurkiisu wuxuu ilaaliyaa qofka.
Run.
Wuxuu ilaaliyaa xorriyadda.
Gartay.
Wuxuu ilaaliyaa diinta dadka. Waxyaalada iyaab kale wax weeyaan, cilmaaniyadda Faransiiska iyo cilmaaniyadda Maraykanka maxay kula duwan mataqaanaa? Cilmaaniyadda Faransiisku qofka diintiisay ku xadgudubtaa, cilmaaniyadda Maraykankuna qofka diintiisa ay u ilaalisaa. Waxay ku leedahay laa, qofka diintiisa waa in loo nabadgeliyo. Ma aha cilmaaniya mutaqawila, ma aha cilmaaniya mutawaxisha, ma aha cilmaaniya xayawaaniya, ma aha, waa cilmaaniya insaaniya. Laakiin cilmaaniyadda Faransiisku waa mutawaxisha, waa mutaqawila. Waxay ku leedahay gooriil weeyaan, gooriil. Maxaa u tukanaysaa ku leedahay? Maxaa xijaab ku sitaa?
Maxaa indhashareerka loo xiranaya?
Maxaa gabadh imika waxay soo wadaan 16 jir, ilmaha ka yari, ilmaha 16 jir ah ka yara ma soomi kara Ramadaanka. Maxay tadakhulayaan? Soonka goormu waajib ku noqda ilmaha yar? Marka uu baaluqo. Hadduu 9 jir ku baaluqo 10 jir Waajib buu ku noqday.
Markuu baaluqo. Mar kasta uu baaluqo.
Waxay ku leeyihin ma soomi karo, waa la qorayaa. Waxau leeyahay hooyo xijaabani Iskuulka ma keeni karto ilmo iyada xijaabki isagoo waa laga mamnuucayba iskuulka, laakiin ma keeni kartaa hooyo xijaaban, did alcilmaaniya kuleeyahay. Maraykanka waxaas kama jiraan. Marka Maraykanku waxaad moodaa qofka Soomaaliga inuu iska dhex helay
Suu rabayba.
Xadaaradiisii, xadaaradii, xadaara alamrikiya waa xadaarada ixtiraamaysa insaanka.
Marka waxaa waafaqday Soomaaliga su u subsanaa.
Si u suubsanaa bay waafaqday. Waxaan baaray insaanka Maraykanka sameeyey ee yimiday 300 oo sano ka hor, insaan caynkeeya buu ahaa? Soomaali buu ahaa.
Sidee, how?
Wuxuu ahaa nin xorriyadoona oo ka soo baxsaday gumaysigii Ingiriiska.
Ha, isku context waay marka.
Ahaa, waa isku siyaaq, isku context wey. Marka labaad, wuxuu ahaa mutadayin, diin bay lahaayeen, cilmaaniyad bay ka soo baxsadeen abuurmaysa Yurub, diintooday la soo baxsadeen. Idan Soomaaliga labadii watay iyo Maraykanku labadii uu lahaa. Walidaalika dastuurka Maraykanku waa dastuur diini ah, dastuur cilmaani dadku dhahdaa maaha, waa dastuur diinta ixtiraama.
Zaid.
Okay, qofka Soomaaliga marka halkan ku najaxay dee Qur'aanku ku xafiday halkan, xifdigii Qur'aanku ku noqday number one, adduunku tagu ka soo qayb galay, uu soo badiyey, isaga oo Soomaaliya oo Maraykan ku dhashay oo hooyadii iyo aabihii aynan haysan xataa qaarkood shahaado icdaadiya, ka tobanaad ma ay gaadhin, laakiin ilmaha bay dhaleen naajixa. Ilmahaabaa dhigta jaamicadda oo dhakhtara, kaasaa dhigta oo engineera.
Aad baan u fahmay. Isqabadsii marka meesha aad ka bilowday, maxaa dhibay Donald Trump?
Okay. Donald Trump haddaad eegtid Soomaali lambarka ay tahay inay dhibta ma ahayn, laakiin waxaa dhibay dadka uu ka eegayay Afrika joogay uu caayayey. Halkan kuwa jooga maaha kuwa, waa kuwo kale. Okay, mid baa jirta: ma jiraan Soomaali qaldan? Ha, way jiraan Soomaali qaldan. Ma jiraan Soomaali ka faa'iidaysatay dhaqaalaha Maraykanka waxa ay bixiyaan oo si xun u isticmaashay? Waa way jiraan. Ma jiraan Soomaali ku dhaqmayn xeerasha Maraykanka oo sidii Afrika u socota? Haa, way jiraan, laakiin imise ka noqonayaan percentageka? 5, 3, 4, lambar aad u yar weeyaan.
Nambar aad u yar.
Soomaaliga najaxay ee qaarkood Aqalka Cad ee Maraykanka lagu qaabilay ee la yidhi waxaa tahay qof mudan in shahaado la siiyo, oo intuu Afrika ka yimiday xaggan ku sameeyey dhaqaale isagoo sifira, zero a yimiday, dhaqaalena sameeyey, dad baa jira badan, magacu waxba kama sheegana, oo Soomaaliya ambaa ka yimaadaan Jibuuti, ambaa ka yimaadeen maaragtay Somaliland waqooyi, ama ka yimaadeen Xamar, ama ka yimaadeen Ethiopia, ama Kenya ka yimaadaan. Suuqaqa adiga arkay noloshiisa u socoto. Marka isaga isha wuxuu ku hayaa Trump najaaxanna isha uu ku hayaa, dowladdii fashilantayna isha uu ku hayaa, lacagtan yar ee laboobayna isha uu ku hayaa. Laakiin mushkiladda ugu weyn waxa weeyaan intaaba maaha. Mushkiladdu waxa weeyaan burburka dhaqaale ee Maraykanka ka socda ayuu qarinayaa. Wuxuu ku qarinayaa waxa la dhahdo khalqu cadow wahmi, istaraatiijiyadda abuur cadow imaginationa
Oo aan jirinba.
Oo dadkii aad ku doortay caddaayaad ka tiri dhaqaalaha Shiinaha soo qaadiyo xagga maa warshadii ku soo celinaya, way ku sugayaan weli haddaa ma haysid.
Waana mashquulisa marka.
Soomaalidan iga haysato keliya.
Sidoo kale governorka gobolka wuxuu yiri Donald Trump waxa uu Soomaalida u ceyrsanayo oo u caayayo oo u cambaareynayo oo u canjarafeynayo waa subject change. Asaga haysashada la haysto waxyaabihii uu ku fashilmay buu ka weecinaya, wuxuu ku weecinayaa dad kale. Dadka qaarkood waxay ku fasirayaan dagaalkii Gaza iyo halkaas markii laga soo noqday intii wax laga sheegi lahaa dadkaas Soomaalida in wax laga sheegu rabaa. Kuwo kale waxay ku fasirayaan in election iyo doorasho uu soo socdo. Waxyaabahaasoo dhan way ku wareegsan yihiin, soo maha?
Ilhana way tiri.
Ah, yeah, sure, for real way tiri ayada.
Ah, saamayda tiri. Isaga macnaynta waa sax, waa ku waafaqsanaya 100%. In uu rabo inuu dadkan ka weeciyo wixii yaalay oo waxaan beenta u sameeyo, laakiin iyaa markaa dadka la kori karo waayo waa dadka ugu daciifsan, iyaa ugu daciifsan mujtamaca Soomaalida. Midda kaleeto waxaa jira Trump markaad akhridid, Trump waa saddex qof oo isku dhex jira.
Haye, waa saddexdee?
Number one waa shacbawi. Waa dadka qiraa'ada dadka kiciya weeyaan, oo midigta fog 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 afkaartay qabaan buu qabaa.
Ama iska dhigdhigaa.
Ha, midda labaad, Trump waa taajir caqaar, baayac mushtar, business weeyaan, wala ka business ah guryaha iyo dhulka. Waa qofka labaad weeyaan. Qofka saddexaad weeyaan waxay qofka saddexaad weeyaan waxayaan waa qof marka uu rabo in uu hadaf gaadho, cay iyo ku gaadho, xoog iyo buuq iyo sameeyo weeyaan. Maxaa ku can? Wuxuu ahaan jiray warbaahiye. Waa dadka tafkiimka wax abuura weeyaan. Waxaan uu xitaa ka sheekay marka qaarkood maba aaminsanaba. Gabadh bandhowta su-aal bay weydiisay gabadh journalist ah. Wuxuu yidhi, waxaa tahay naag xun, waxaa tahay buu ka yidhi, maaragtay, nafaaya, nafaaya waxaan lagu daadiyo badaha iyo maxaa tahay. Marka qofka bini aadanka waa siduu idaacadda uga hadli jiray. Marka isbedel siyaasadeed waxaa la dhahdaa, waxay dhahdaan culummada siyaasaddu, qofka siyaasiga waxaa la dhahdaa waa inuu seminar qaato intuuna siyaasadda gelin. Saddex shay baana la baraa.
Waa saddexdee?
Mid afraad ahayn.
Waa saddexdee?
Waxaa la baraa tahdiibu lkalaam, hadalkaaga inaad Toosisid.
toosiso.
Waxaa lagu baraa sida aad dadka ula fadhiisanaysid, waxaa dhahdaa protocol.
Protocolka, yes.
Ayaa lagu baraa. Arrin saddexaad waxaa lagu baraa adduunyada kaljarada ka jira sida loola falgalaa.
Dhaqamada dunida.
Ha, saddexdaasi ma baranba isagu, lianna uma arkayba inuu qof kaga fiican yahay wax inuu baro.
Wax walba isaa yaqaan.
Sida waxba yaqaana. Markaas Soomaalida iyo madowga annaka waxaa kaloo nagu jirta haddaan Soomaali nahay saddex shay.
Gartay.
Saddex baan kugu wadaa baasha.
Haye haye.
Waxaa inagu jira horta kow waa madow, laba waa muslim, saddex waa soo galiiti.
Immigrant, sax.
Saddexdiiba u nacaa.
Wuxuu nabcayo dhan baa nagu aruuray.
Ayaa nagu ururay.
Gartay. Laakiin markaan noocaas nahay oo saas nahay, sooma habboona annaga laftirkeena inaan naqaano sidii aan u falcelin lahayn markii dhibaatadan oo kale ay nagu dhacdo?
100%.
Sidee quman ama wanaagsan ama saxa in aan u falcelino marka?
Okay akhi, saddex shay iyo afar shay baan ka dhigaynaa ayaa inaga maqan markaan nahay falcelinta. Kow, istaraatiijiyad inoo taalla ma jirto. Annagu waxaan nahay ku dhifo oo dhaaf, dhe oo iska dhac, iska dhif, iska dhe.
Ha, ku dhufo dhaqaaq.
Marka maxaa kaa maqan? Istaraatiijiyat lmuwaajaha waxa loo yaqaano. Qur-aanku wuxuu ina baray laba arrimood: dadka qaar looma jawaabo, dadka qaarna waa la iska celiyaa. Maxaa dhaha marka istaraatiijiyat lmuwaajaha iyo istaraatiijiyat licraad? Qur-aanka ku qoran tahay. Nebigu dadka qaar uu waajahayay, uu iska celinayay, qaarna wuxuu kula dhaqmayey siyaasat licraad, wa acrid can Jaahiliin.
jaahiliin.
Marka siyaasad inoo taallo oo inoo qoran oo inoo dhigan oon kula dhaqmayno adraafta Maraykanka ee naga kala duwan haddaan Soomaali nahay ma jirto. Taas waa midda koowaad.
Kow.
Mid labaad oo khataraa jirta, ma haysano meel aan ku samayno diraasad istraatiijiya, diraasad siyaasiya, diraasad fikriya.
Oo baxthi iyo research iyo ma jiro.
Ma ixtiraamayna caqliga. Sheekh Shucayb baa sameeyey bayaan, ay wadaad iyo ay mufakir la tafaaculay ma jirto, keligiibu la falgala.
Weliba xilli wadaadadu ku mashquulsanayeen wadaad walba inuu suubsado masaajid buu wax ka duwan la yimid oo yidhi, ani intaan masaajid suubin lahaa masaajida badan baa jire, Bayaan Research Center baan sameynay.
Waana meel muhiima weliba qarniga 21. Marka aad wax qoraysid, wax dhahaysid, waa inaad meel ku noqotid. Masaadirulmacrifa jira wax dhahdo. Aqoontu meel lagu laamay leedahay. Iminka aniga waxaan rabaa inaan Trump ka sheekeeyo, waan soo akrinaya Trump, laakiin haddaan hayo inuu meel ii dhigdhigtay ay taallo, dee meeshaasaan ku noqonaya. Marka xaggaana abaar baan ka nahay.
Marka kow waxaa tiri istaraatiijiyad Ma jirto.
ma jirto. Meelo tig tagna ma haysano.
Labana tingtang ma haysano oo meel noo diyaarsan oo baxthi ama marjic aan ku noqon karna ma jirto.
Halkaas.
Saddex.
Saddex, waxaa inaga maqan waxa la dhahdo isla socod ay isla socdaan aqoon hogaamiyaasheenu. Mushkilatu qiyaada ayna haysata.
Culimmadii iyo dadkii maadiga bartay dadka wadaa.
Alqiyaada, leadershipku waxa weeyaan dadku waxaa la dhahdaa Halka damboona way naga anfici doontaaye arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland iyo naga maxaa inaga maqan? Adduunyadu waxay dhahdaa, qaar waxay dhahdaa waa saddex jaranjaro isul taalla bini aadamku, qaar waxay dhahdaa waa afar. Haddaan saddexda qaadano, waxa weeyaan dadku waa hogaamiyayaal iyo activist, dhaqdhaqaaqayaal iyo shacab. Bini aadamka adduunka o dhan waa saas. Dhinaca kale waxay u dhigaan afar: hogaamiyayaal, aqoon-yahan, activist iyo shicib. Soo maaha? Saa isku dul taallaa.
Shaqooyinkoodana dabcan ku kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin.
Mid walba suu.
Iminka matalan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare Maraykan ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto, inay qaraar qaataan bay rabaan. Think tank baa hoostooda fadhiya.
Kasoo shaqeynaya.
Kasoo shaqaynaya. Iyaku umay diran, uu shaqaynaya kan maalin kasta way soo akrinayaan, way ka soo qaadanayaan, way ku dhisayaan siyaasaadkooga.
Gartay.
Activistiguna wuxuu ku shaqaynayaa waxa ay kuwaasi amar soo bixiyaan. Shacbigana waa la hogaaminaya, shacbiga waa in la hogaamiyo. Shacbiga gurigu iska dhex fadhiya. Hogaamiyaal buu sugayaa.
Dadku buu sugayaa.
Walidaalika waxaa dhahdaa sheekh, maxaa dhahdaa Dulyadayn, Ustaad Dulyadayn, waxaa dhahdaa: الشعب لا يتحرك ذاتيا. Shicibku isagu ma dhaqaaqo, يحرك, waa la dhaqaajiyaa. لكن القيادة تتحرك ذاتيا. Qiyaadadu lama dhaqaajiyo, iyadaa dhaqaaqda.
Markaas waa la raacaa iyada.
Waa la raacaa. Mushkiladeenu waxaa naqa maqan qiyaadadii aan raaci lahayn. Iminka waxaan yara dareemayaa dhaqdhaqaaq ay wadaan Soomaali badan oo maaragtay Muslim Coalition ayaana waxbaan hadda dareemaya. Laakiin waa caatifo.
Waa fanaadow walaa taxiina manaas.
Waa qalbiga ka dhaqaaqayna, cabsi baana dhaqaajisay, laakiin waxay niisu yaalin meel saddexaadina waa taas.
Wayna isku dhex jiraan, waxay isku dhex jiraan kuwa ay dhab ka tahay, kuwa isleh maybe goolal ku gaara iyo kuwo iska raacaya dadkaan hore ayaan lagaa tegin un adiga.
Sax weeyaan.
Marka sidii loo ogaan lahaa waa iyada.
Saddex maaha.
Saddex, tii afraad baa ii dhiman.
Marka maxaa inaga maqan oo ina hor yaallo? Waa maxay waxaa ina hor yaallo inaga maqan? Arrin weyn oo ah inay dadkeennu ayna lahayn vision ay ku joogaan Maraykanka. Anu Maraykanaan joogaa, maxaan qabanaya Maraykanka jooga? Waay baan Maraykanka u fadhiyaa? Fursad baa, ma nasiib baa, ma barnaamij baa?
Accident baa.
Ma accident baa?
Iska timid.
Waxaasoo dhan wax ka jawaab ma jirto. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee maanta Kaarmeel fadhida ee boqolaalka malyuun ee lacagta rorogaysa, hadduu roob ka da'o magaalo kale beri way tagayaan. Muhiimu ma aha Maraykanku, waxa uu muhiim u ah roob inuu meel roob ka da'o, lianna waa caqliyatu saxraa wa caqliyatu atabaadi, caqliyatu albadawiya.
Waa guuromadegi. Meesha roob ka du'aa.
Problemkaabaa ina haystaa. Markaa see uga hortagnaa maanta? Maxaan qabanaa? Su-aashu waa taas weeyaan.
Gartay. Afartaas qodob waxaan rajeynayaa in laga faa'iidi karo ama laga faa'iidi doono, sheekh. Laakiin sidoo kale dadka qaar waxay isweydiinayaan dadkan Soomaaliya ka yimid ee Soomaalida ah inay Soomaaliya ka imaadeen oy Maraykan imaadeen oo sharciyo qaateen ama weli aysan sharciyo helin daraaddeed soomaalinimadoodii kuma baaba'ayso. Waxay weli ku xiran yihiin dhul iyo dal iyo wadan iyo dowlad ay kasoo tageen. Qofka Soomaaliga marka waxa uu isweydiin karaa dowladda Soomaaliya sidee habboon inay uga falceliso caydan Donald Trump uu leeyahay xataa wadankooda waa baaba, wuu urayaa, it stinks uu yiri, wuu urayaa wadanka, wuxuu yiri dadkana waa garbage, waa qashin. Sidee habboonayd dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mathalan ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre in ay uga falceliyaan?
Horta saddex shay baa Soomaalida haysataa xaggaa joogta. Waa midda koowaadee, waxaa madaxooga ku jira inay yihiin dad dadkan u shaqeeyaba. Ninkaad u shaqeynaysa uma jawaabi karaysa.
Okay, u baqayaaba.
Ha, waxay fadhiyaan meeshii, maxaa loonayaa, Xalane. Talada waxay ka qaataan Xalanay ka qaataan. Marka waxaa la idhaahdaa alcabdu laa yuwaajihu sayidahu bialas'ilati alxarija. Qofka addoonkii sayidkiisa uma keeno su'aalo adag, wuxuu la tagaa su'aalo jilicsan.
Baryo unba ugu tagaa.
Ha. Sheekh Qaradaawi baa oran jiray, raxmatullaahi caleyh, markaan qarbiga la dhaqmayno laba fikradood baan kula dhaqanaa: fikratu alcubuudiya waa ta koowaad weeyaan, iyo fikratu inuu yahaybaba Kiina xoreynayay, almukhallis.
raximah Allah,
Wuxuu yihi labada fikradood ee lagula dhaqmi lahaa saxdii wax weeyaan fikratu talmada ta koobaad iyo fikratu nidiya, inaad arday u noqotid. Uu kaa sarreeyaa saqaafatan iyo cilmi, soo maha? Arday u noqo. Muslimiintu markay horta arday noqdeen, maanta ma aha. Greegay arday u noqdeen iyagoo dowlad islaam weyna, way barteen, kadibna way dhaafeen. Ghazali u dhaafay, Ibnu Rushd u dhaafay, Ibnu Taymiya u dhaafay, Ibnu Sina u dhaafay. Wixii bay cabeen, wayna iska dhaafeen. Annaka maxaa nagu dhacay? Tabiciyadu waa ardaynimo aan dhammaanin. Okay, labo, waxaanaan haysanaana inaan addooma nahay. Marka nidiye ma lihin. Xataa qofka hadduu isagoo kaa xoola badan, Soomaali baa tahay. Wuxuu yihi ninkii maaragtay Soomaaliga geesiga ahaa, rag wax kastiba ku dayiyo, walaal wuxuu dhaamo Waaye walaal, ninka garabkaaga laga eegaa, hoos looma eego.
waay.
Qofka Soomaaliya taasuu aaminsan yahay. Tii baa naga dhimatay, dowladda bay ka dhimatay.
Dowladda Soomaaliya.
Ha, marka maxaa marka problemka hakuu ku nooga yimid markaasi? Waa nadratuna lilqarb, si aan reer galbeedka u arkaynaa.
Marka reer galbeedkiiba mar walba wuxuu joogaa xaalad ah inuu asagu yahay magafe.
Makafa yahay, kaa sarreeyo, kaa cilmi badan yahay, kaa aqoon badan yahay, Ku masruufo.
kaa xoog badan yahay.
Waa midda koo. Midda labaad, waxaa lagu mashquulshan yahay doorasho. Dowladda dhan Soomaaliya waxaa loo sameeyey inay doorasho gasho, markay ka baxdana isku diyaariso doorasho kale. Intaa dhexda wax ma qabtaan, doorasho baa laga shaqeeya nolosha.
Marka wuxuu ka fakerayaa haddaa waxaan samayso doorashada bay kugu
Marka caqliga siyaasiga Soomaaliga waa maxay? Waa caqli lagu maaragtay lagu barnaamijeeyey doorasho gal, doorasho isku diyaari. Ka mucaaradka noqdana doorashada kale sidaad u ridi lahayd kan diyaari. Siyaasiyiinta dhan ee Soomaaliya waxay ku jiraan
Circlekaas, wareeg Giraangirtaasun.
Circle.
Haddii laakiin ay ahaan lahaayeen tilmaamaha aad sheegtay ee liita, hadday ka madax banaanaan lahaayeen, sidee bay u jawaabi lahaayeen? Dad jur'a leh hadday ahaan lahaayeen oo habboonayd inay u jawaabaan oo laga filayay markaan oo kale.
Siyaasaddu qaanuunka dawliga ku dhiganay maxaa la isticmaalaa? Marka ay dowladda kuu qaldanto maxaa la isticmaalaa? Israa'iil baa samaysay, Turkiga ku samaysay. Turkigaa sameeyey, Israa'iil buu ku sameeyey.
Qaab loo hadlaa jiro, si loo hadlaa jiro.
Maxaa la sameeyaa? Number one waa inuu bayaan wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxo cambaaraynaya Maraykanka. Labo, la hadlaya hay-adaha aan ka midka nahay, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ku ashkatoonno, Majlis Amniga aan ku ashkatoonno, lagu ashkatoodo Jaamacadda Carabta, lagu ashkatoodo Ururka Islaamka, lagu ashkatoodo Ururka Afrika iyo IGAD. Intaba laga dalbado inay soo saaraan bayaan difaacaya qofka Soomaaliga oo ka difaacaya Trump.
Sidoo kale safiiradana see loola dhaqmi?
Taa waa ta koowaad weyaan.
Ta koowaad.
Tallaabada koowaad weyaan. Tallaabada labaad waa in la qaado.
Maxay tahay?
Tallaabada labaad waxa weeye in loo yeedho safiirka Maraykanka ee fadhiya gudaha oo la dhahdo waxaa lagugu yeedhay in lagu maaragtay lagugu dhiibo ixtijaaj ka hortag. Ka u fadhiya Soomaaliya Washington in loo yeedho, la dhahdo wadatashi
ku imow.
Waa tallaabada labaad ee la qaado marka si normal loo qaado. Tallaabo saddexaad baa la qaadaa, waxaa dhahdaa khafdu diblomaasiya. Diblomaasiyaddii baan gaabinaa la dhahdaa. Horta wax ka weyn ma jiro in lagu caayo, inaa lagu weeraro. Waxaa ka xun in lagu caayo oo weli lagu yidhahda qashin baa tahay.
Meeshii u dambeysay.
Ha, amba lagu yidhaahdo fawdaa tahay, madaxweyne ma leedihiinbaba. Xasan Sheekh Muuse madaxweyne buu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay madaxweyne adduunka ugu weynaa ma jiro madaxweyne Soomaaliya jooga.
Waaba kees fawdo.
Ciidan ma leh, booliis ma leh, waxba ma leh.
Kala dambeyn male.
Kala dambeyn ma leh.
Mana hadlaayo hadduu jiraba.
Marka mana jawaabaysid. Marka khafdu diblomaasiya waxay ku fiican tahay inay tiraahdo war Soomaaliya maanta eeg. Qofka Soomaalida waxay tirahdaa haddaad bugtidna dhareerka la iska duwaa. Markaa sakaraadka maaragtay.
Haddaad dhimanaysa dherarka la iska duwaa.
Dhareerka la iska duwaa. Oday baa maaragtay, oday dadkayga baadiyaha reerahayga waxay marsadaan madaxa subag. Sakaraadkii baa qabtay. Waxaa jira bahal oo maaragtay marka la seexanayo Dambarkinka yaa madaxa loo dhigaa.
Barkinka.
Markuu dhacayo buu war ii soo qaada dambarku, madaxa iga ilaaliya carrada. Aakhiru tagayaa.
Wuu dhiman rabaaba.
Ha, madaxa
ciidda iga ilaasha.
Ciidda iga ilaaliya, carrada iga ilaaliya.
Maasha Allah.
Dadkaasaa ka soo jeednaa.
Gobbo ahaa.
Markaasay ku leeyihiin Muxuu sheegay? Wuxuu yidhi saaxiibkay, maxaa dhahdaa, Xamza xafidahullah, wuxuu yidhi kelmad cajiiba. Waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barre u dhameeyay. Maxamed Siyaad Barre adeerkii ayuu u dhameeyey. Muxuu ku caayayaa? Maxamed Siyaad Barre hadduu fiicnaa dowlad buu nooga tegi lahaa buuri. Okay, duruufo fara badan baa dowladda Soomaaliya riday, ay ka mid tahay dictaatoriyadii madaxweyne Siyaad Barre waa ka mid. Laakiin Maxamed Siyaad Barre waktigii uu madaxweyne ahaa waa waktigii Soomaalidu ugu san taagnaayeen adduunka, lana ixtiraami jiray. Baasaboorkana wadan walba uu fiisaha ku dhifanay weyaan.
Fiisahana la sugi jiray muddo dheer.
Ha, dibadda marka laga imanayna cadaanku waxay kusoo gelayeen sida Maraykan lagu soo gala fiisa, sanad bay sugayeen iyo 2 sano.
Marka muxuu waa tii la weydiiyey.
Marka waa ninka la hadal wuxuu isaga waxaan leenahay
30 sanaha nin dhintay ka hor intaa caynayso wax soo qabto, madaxweynahayo wax badan soo qabtay, kan ku caynayo le wax jira ma tihidiina boolis.
Waqaaluu salaama buu ku jawaabay. Muxuu qaatay? Istiraatiijiyat licraad.
Khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can jaahiliin.
Iyuu qaatay.
Meeshaasna kuma habboonayn, xikmad ma ahayn.
Okay, xikmaddu waa maxay? Waa waxyaan wax walba meeshiisa dhig.
Jawaabtii marka uu baxshay waxay ahayd hayru xakiim.
Hayru xakiim. Waxaa la dhahdaa siyaasatu taharub.
Carar.
Ka carar oo ka baxsaday. Mid kaloo khatar Mid kaloo khatara jirta.
Nafsi, nafsi.
Isaga labada nin ee isku ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, laba mushkil ay leeyihiin.
Maxay tahay labada mushkil?
Mushkilatu alkalaam alkathiir.
Hadal badni.
Hadal badni wa mushkilatu ghiyaabi alxikmati min kalaamihim.
Subxaan Allah.
Hadal badan xikmadda ka maqan tahay. Maanta oo dhan bay hadlayaan, waxaad ka soo dhuuxisid ma jirto.
Laakiin amay isleeyihiin dadka Soomaalida a qancisaan?
Dee Soomaaliya maxaa lagu qanciyaa?
Oy dadaalayaanba.
Waxay noqdeen cagsigii madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ma hadli jirin, nala hadal baa la oran jiray, mogta marmayra buu la hadli jiray bas, laakiin waa la sugayay inuu hadlo. Wa hada afdal bikathiir, waxay ka fad badan tahay inaa hadasho waxu sheegi weyde marka qaarkood. Yani ma fiicna inaad aamusid markasti, laakiin marka qaarkood saas. Walidaalika madaxweynaha Maraykanka tarada ee iminka joogay iyo ku lamid yahay, waa badan yahay, laakiin wax laga qaata male.